Wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bilowday diiwaangelinta gaadiidka biyaha u dhaamiya xaafadaha magaaladaasi. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday qorshe lagu diiwaangelinayo gaadiidka kala duwan ee u dhaamiya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Gaadiidka la diiwaangelinayo ayaa isugu jira booyadaha iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano dameer qadiyaha, waxaana diiwaangelinta gaadiidkani looga gol leeyahay in la hubiyo fayadhowrka biyaha ay xaafadaha u dhaamiyaan iyo sida oo kale in la hubiyo inay ku iibiyaan qiimihii ay wakaaladda biyuhu u goysay. Waxaana warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, isagoo oo sharaxaya ujeeddada ay u diiwaangelinayaan gaadiidka kala gedisan ee biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Waxaan jeclahay maanta in halkan uga mahadnaqo gaadiidleyda yaryar ee boodaha yaryar saaran yihiin ee loo yaqaano dameer qadiyaha, dhaynayaasha yaryar ay saaran yihiin shanta foosto, kuwa saddexda foosto saaran yihiin, kuwa halka foosto. Dhammaantood sidii ay u aqbaleen una fuliyeen hawshii qorshihii wakaaladda ee ahaa in la kontaroolo sicirkay wax kaga iibiyaan shacabka, ayna wakaaladdu goyso si uu u noqdo mid shacabkana aan culays ku ahayn oo shacabka looga naxariisto, isla mar ahaantaana iyaga laftoodana uu noqdo mid ay faa'iida ugu jirto. Sidaan horeba uga sheegay dhowr jeer warbaahinta, sicirka wakaaladdu ka iibiso foostada biyaha ee ay kaga iibiso qolada kaalmuhu waa 1700 oo shilin. Isla mar ahaantaa wakaaladdu waxay u ogolaatay qolada kaalmaha biyaha leh inay duldhigtaan 1300 oo shilin, ay markaa noqdo qiimaha ay kaga iibinayaan dameeradu 3000 oo shilin foostadii. Wakaaladdu waa 1700 iyo qolada kaalmahan ruqsadda u siinan u ogolaanay 1300 oo faa'iida inay saartaan 3000 oo shilin. Laakiin caqabadda muddo badan taagnay waxay ahayd sicirka ay dameeruhu kaga iibinayaan amba dameer qadiyuhu kaga iibinayaan shacabka foostada biyaha oo qiimayaal kala duwan ahayd, mararka qaarna runtii aada u sareysay oo gaari jireen 15,000, 18,000, 20,000 xitaa qaarkood ay ku iibin jireen. Wakaaladuna muddo dheer ay ka fikiraysay sidii sicirka ay shacabka uga kantarooli lahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaa mahad ilaahay ah inay hawshaasi hirgashay, aananu maanta xadidnay sicirkii ay wax kaga iibinayeen dadweynaha, sicirkaasoo noqon doona foostadii 12,000 oo shilin, foostadii 12,000 oo shilin noqon doona, halka iyagu kaga soo iibsanayaan 3000 oo shilin. Dameer qadiyo kasta amba dhayno kasta oo kuwan ama mooto yar oo kasta oo ay foostooyinku saaran yihiin, waxaanu siinay number u gaara oo sidaan guryaha biyuhaygu ku jiraanba u siino nambarada gaarka, number gaaraanu siinay oo lagu aqoonsado, nambarkaasoo xidhiidhin doona wakaaladda biyaha iyo shacabka reer Hargeysa. Yacni waa nambarkii si ay wakaaladda u aqoonsato gaadhigaa yari kuu yahay, waxay u sheegi doonaan matalanka number 21 ama number 1 ama number 5 ama number 6. Sidaas leeg foosto yaroo dameer qadyo kasta ama gaadhi yaroo kasta oo ay saaran yihiin booyadaha yaryari waxaa ku qoran fariin sheegaysa qiimaha foostada, qiimaha foostada oo ah 12,000 oo shilin. Waxaa kaloo ku qoran fariin ah haddii intaa wax ka badan lagu yidhaahdo kala soo xidhiidh, oo ah nambarada shaqaalaha wakaaladda biyaha ay u xilsaaran hawshaas, nambaradaasoo si toosa u shaqeyn doona. Marka qofka shacabka wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo haddiiba ay dhacdo, yacni gaadhiga nambarkiisu caynkaa iyo caynkaa yahay, sumadiisu caynkaa yahay, ama 21 amba 25 amba 6 matalan amba 70 amba 80, wuxuu igaga iibiyey qiimihii loogu talagalay qiimo ka badan. Wakaaladuna markaa gaadhigaa way garanaysaa, waa loo yeedhay qofkii, markaa sharciga wuxuu noqdo ayaa la marin doonaa. Yani waa hawl aan doonayno guud ahaan biyaha caasimadda lagu iibiyo ee ka baxsan nidaamka iyaga pipinka guryahaan lahayn ee biyaha ka iibsada amba dameerada amba dameer qadiyaha amba dhaynayaasha yaryar, inaanu shacabka kaga kantaroolno sicirka, oo sicirkaasi noqdo mid go-an oona cidba waxay doonto aanay odhan. Intaa waxaa dheer, maantaani hawshaasi hirgashay, waxaanu ka codsanaynaa shacabka, yacni tani waa dantoodii, in iyaguna nala soo xidhiidhaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.